الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي mahadle subxaana watacaala. Ilaahayga abaartii naga qaaday, roobkana inoo celiyey baa mahad leh. Waxaan u mahad celinayaa marka horeysa commissionka qaranka oo si fiican oo efficiency ah u qabtay shaqadii loo egmaday. Waxaa kaloo u mahadnaqay Ilaahay subxana wa tacaala ee 21kii maalmood inoogu dameeyey si nabada. Waxaan u mahadnaqayaa shacbiga reer Somaliland ee codka bixinaya, sidii wanaagsaneed iyaguna u guteen maalmihii campaignka. Magac buu inoo soo jiiday doorashada aynu hadda qabannay. Adduunka jaraa'id waaweyn baa ka faallooday, media badan baa ka faallooday oo laleeyahay Somaliland waddankaasoo la ictiraafsaneen oo hadduu ka soo baxay abaar aad iyo aad iyo aad u xun ayaa haddana suurto geliyey inay doorasho qabsadaan. Markaa magaceenoo sii socday oo sii xumaanayey markii golayaasheen iyo dowladdeennu ay kursi karaasi ka kici waayeen oo dadku inaga jeedsaday, tani way noo soo jeedsay attentionkii adduunka. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inay doorashaduna si nabadda u dhacdo. Waxaan u sheegayaa shacbiga reer Somaliland, hadda Ilaahay subxaana wa tacaala waa og yahay, waa qoray qofkii soo bixi lahaa. Haddaad isdhaqaasiya, haddaad ceeb samaysay, haddaad dadaashid, waxba kuma ma bedeli kartid go'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxba hays adeeryaal, waxba ha isxiijinina, caadifad reereedka iska daaya. Waa qoran yahay qofkii subxaana wa tacala Ilaahay soo saaraya, labada qof soo baxaya. Asluubta iyo waxay noo ilaalisaan magaca dalkeenna, shacbigeenna iyo sumcadda waddankeena inoo ilaaliya. Waxaan u sheegayaa gobolkan Soomaaliya een jaarka nahay, waanan u sheegay anuu international community shalayta u dambeysay, safiirka Maraykanka waa u sheegay. Waxa weeye Soomaali maanta hadduu qof tuulad hagaajiyo, tuule waxay tahay magac Soomaaliyeed bay tahay, magac Soomaali u baaba'ay. Wixii wanaagsan waa lagu daydaa. Ina maanta doorashada a ku dhawaaqdaan waan qashqashinaa. Hadda waxaan ku jirnaa doorasho, laakiin waxay ogaadaan haddii aydun nabad istirahaan ka Qasa nidaamka iyo doorashooyinka, markay naga dhammaato doorashadu waad ila xisaabtamina. Ma iloobin maanta haddii aydun soo dirtaan shuftada iyo gaadhayaalba soo saarteen. Ilahi waxaan ka baray shuftada Ilaahay subxana wa tacaala inuu Ilaahay naga jebiyo. Ciidamada qaranka waan aad iyo aad baan u ammaanayaa. Maalintii diiwaangelinta saasay ahaayeen oo qaar laga dhaawacay, waatii Garoowe lagu soo daweeyey. Arrintan waxaan leenahay international community, waxaan u sheegaynaa nimankan idinka haddii Soomaaliya gacanta ku hayee, waa in arrintan wax ka qabataan. Doorashada dadka u dalaynaya, xadkaygu waxa weeye waa xad internationala. Soomaaliya waa xadkiisa waa samaysan yahay, waa calaamadsan yahay. Reer baa doonaya inuu xuduud sameeyo sidii super powerkii, waa noo kow. Waxaan leeyahay dadka wada dhashay, jaarka ah, shacbiga ah, ha xurmayna xiriirka dadka udhexeeya, riximka udhexeeya leeyahay. Balaan waxaan soo qaaday haddaan soo baxo insha Allahu tacala, waan soo baxee inaan idinla xisaabtama maanta haddaad taa ku dhaqaaqdaan. Laanna waxa weeye maanta waxaan ku socnaa shaqo weyn baan wadnaa. Soomaali dhan bay u tahay sharaf u tahay. Soomaali waxaa loo qaatay wax aan jirin oo daydaya oon responsible ahayn. Waxaanu qabanayna ku faantaan baa weeye. Soomaali dhan u magac bay u tahay. Taasna waa iga haddaanan dowladda waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa inay kharashkii doorashada, special habaryartay Samsam, inay kharashkii doorashada inaga qabatay oo inaga xoreysay shisheeyihii. Waxa dambana insha Allahu tacaala waynu ka tashan doonaa oo bahasha ownershipkeeda inaga yeelan doona.
Kii soo baxaba waa inu xoogga saaraa inaan cidinala yeelan doorashooyinkeena, gacanta ku dhigno. Intaa wax ka badan baynu qabanaa. Doorashada lacagteeda badneenba in laynagu dictate gareeya maaha. Marka waad mahadsantihiin, aad iyo aad waad mahadsantihiin. Media waxaan leeyahay is ilaaliya idinkuna, ayna war aan sugnayn ha qorina, war aan sugnayn ha qorina, official ka soo bixin. Waa la yidhi, waa la yidhi, la yidhi. Waxa Somaliland baabisay aniga shalay xalayto waxba layma yeelin. Waa nin laga shakiyey buu ahaa, gacanta waa lagu hayaa, baarisaa socota. Laakiin waxaan lagu soo qoraya websaydada maroraan ii sheegay caliyaan beenteen iyo rogin waxba kama jiraan. In waa nin laga shakiyey, booliiskana gacanta ku haya, wax dhibaato ay dhacayna ma jirto. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan intaa ku darayaana way dhabaatay annaga tartankii u dhammaaday 10-kii xalay, bisha 10-keeda u dambeysay, 6-dii xalayto. Waxa noo wixii tartankii iyo ficilkii wadabadaan dhignay. Hadda waa kuwaas, waxaan nahay isku mid baanu nahay baarsiin inaan sharafta dalkayga ka horeysino wax kastaba. Marka anagu Hutu iyo manahin Tutsi, we are all family baanu nahay. Soomaaliya waa family.